Xilli ay maalmo kooban ka harsan tahay maalmaha qiimiga u leh ummadda Islaamka ee Ciidul Adxa ama Ciidda Carafo ayaa waxaa mashquul xooggan laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo xoolaha, gaar ahaan ariga ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalkeena. Muuqbaahiyaha Dalsan Media ayaa waxa uu maanta kaamirada la dhex qaaday suuqa Dayax oo uu ka jiray mashquul iyo zaxmad aad u ballaaran. Ganacsatada xoolaha, dulaaliinta iyo dadweynaha u soo kallahay waxay dhammaantood ahaayeen kuwa aad u mashquulsan, waxayna indhahaga qabanayaan kumanaan neef oo ari ah oo loo iib keenay suuqaas. Halkan waa suuqa Dayax oo lagu iibiyo xoolaha noocyadooda kala duwan sida ariga, geela iyo lo'da intaba. Dhaqdhaqaaq aad u ballaaran ayaa ka socda dhinaca ganacsiga xoolaha ah suuqan, maadaama lagu jiro Ciidul Adxa oo ay saacado qura ka harsan tahay. Dadka ganacsiga suuqan waxay noo sheegeen in sicirka suuqa uu isbedelay, dhaqdhaqaaqana uu aad u soconayo oo dadka suuqan wax u soo iibsanayo ay ka kala imaanayaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, sida ay sheegeen ganacsatada suuqan Dayax. Waxayna noo sheegeen in uu haatan jiro farqi oo sare u kac ah maadaama ciiddii lagu jiro Ciidul Adxa. Dhogorta xoolaha iyo muuqooda guud ahaan waxa uu ahaa kuwa shilan oo abaarmoog ah, sida laga dheehan karo qiimaha lagu kala iibsanayay. Dooda dalaalka, ganacsatada iyo dadweynaha doonayay in ay iibsadaan ariga ayaa waxa uu ahaa kuwa isjiidjiid iyo gorgortan badan leh, waxayna dadka intooda badan iibsanayeen ariga kuwooda heerarka koowaad, labaad iyo saddexaad intaba. Ariga nooca heerka koowaad ama birimada waxaa la kala siisanayay lacag dhan 180 doolarka Mareykanka, halka ariga heerka labaad ama suguntada lagu kala iibsanayay lacag dhan $150, halka ariga heerka saddexaad ama teersada la kala iibsanayay $120. Dulaaliinta suuqa xoolaha ee Dayax degmada Hurwa ee magaalada Muqdisho waxay noo sheegeen in qiimaha ariga uu sare u kacay 20% kana qaalisan yahay ciidda Carifo ee sanadkii hore.
Sixirka hore iyo sixirkaani waxaa u dhexeeyo birimada 20% ayay siyaaday, $20, $30 ayuu kor maray. Ariga dhaylada 70 waxaa la gadaa $35 ilaa $40 ilaa 50 u dhexeeya. Saas waay sixirka suuqa.
Maxaa sabab u ah?
Waxaa sabab u ah ciidda soo gashay oo maanta aanu joogno 8 ayaa sabab u ah.
Dulaaliinta waxay kaloo inoo sheegeen in dadweynaha ariga ka iibsanayay suuqaas ay ka kala yimaadeen 17-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Suuqan waxaa looga keenaa gobollada dhexe, waa looga keenaa Mudug, waa looga keenaa meeshaa iyo Afgooye ilaa iyo dhulka koonfurtan waa looga keenaa, gobollada koonfur, shabeellooyinkana waa looga yimaadaa. Waxay iibsanaya waxay ka yimideen si degmo oo magaalada Muqdisho oo midaba meel ay qofba meel ay ka timid ayay wax u soo doonteen. Beecuna maanta waa bilowday, ciiddu waa bilaabatay, hadda saasaan joognaa, ma garat.
Aniga waxaa lay dhahaa Maxamed Xasan Maxamedaa lay dhahaa. Suuqa Dayax ayaan joogaa. Maasha Allaahu, ganacsiga xoolaha haddaan ka hadlo, qaybta eriga ayaan joogaa aniga. Qiimaha haddaan hadda idiin sheego, 150, 170, 180 ilaa 200 ayuu u dhexeeyaa. Qaybtaas saas weeyo. Sugunto beri mateerso 100, 200-aa ugu badan, 170, 180, 120 ayaa ugu hooseysa. Heer qaab heer sare ah oo saasoo ayuu maraa. Xagga ganacsiga si habsame leh ayuu hadda u socdaa. Alxamdulilaahi, waa ku faraxsannahay waana ku wanaagsannahay.
Dhalinyaro badan oo ka shaqaysta mooto bajaajta ayaa waxa ay il dhaqaale ka heleen maalmaha ciidda, iyadoo boqolaal bajaaj ay dadka iyo xoolaha ka daabulayeen suuqaas. Si kastaba ha ahaatee, jawi ganacsi oo heer sare ayaana ka jirta suuqaas oo amnigiisa aad loo sugayay, mana jirin cabasho ku aadan amni xumo. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.